Dareen aabbanimo. Magacaygu waa Sihaam, waxaan ahay gabar aad u yar, balse aan nasiib u helin in aabbaheed ay la noolaato. Waxaan ahaa gabar ku kortay aabba la'aan, aana helin jacayl aabbanimo iyo sidoo kale garab istaag aabbanimo. Markii aan socod baranayay iyo markii ereygii ugu horreysay ay ilmuhu ku dhawaaqeen aabbo, sidaa liajligeed anigu aabbo kuma dhawaaqin. Aniga ma dooranin inaan waayo xaq aabbanimo ee waxay ka qornayd xag Alle. Sidaas ay tahay waan koray oo waan weynaaday, mana dareemin, waayo waan yaraa, mana kala ogeyn wax weliba oo dhacaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan iskuulka qalad ka galay, kadibna macallinka iskuulka ayaa igu yidhi bax aabbaha soo wad, laakiin aniga aabba ma haysanin. Hadalkii waan qaatay oo bannaankii waan soo aaday, balse waxaan arkay nin duq ah oo bannaanka socda. Bacdeen waan la hadlay oo waxaan idhi, adeer, iskuulka ayaa laiga soo beriyey ee kaale macallinka igala hadal. Adeerkii wuu soo raacay oo macallinkii ayuu igala hadlay, isagoo dhahaya gabadha aniga ayaa dhalay ee fasalka u fasax, wixii khaladee gashana aniga ayaa la socon doona. Anigiina fasalka sidii baan ku galay. Markaa iyada ah ma ogeen qiimaha aabbanimo ee waxay iga ahaydun fududayn, balse markii aan weynaaday ayaan tabay aabbo oon dareemay inaan garab la'aan ahay.